Maalgelin marka aan maqalno, waxaa nagu soo dhacaya lacag meel la geliyo, waqti meel la geliyo, sida waxbarasho iyo wixii la midka ah. Balse ma og tahay waxaa jira maalgelin intaasi aad iyo aad uga saameyn weyn marka la eego heerka noloshaada aad ka samayn kartid horumar? Asalaamu calaykum waraxmatullah. Magacayga waa Cabdiwahaab Cabdilaahi. Waxaan rabaa inaan kula wadaago in doorashada ama xulashada lamaanaha noloshaada uu yahay maalgelinta ugu weyn ee aad weligaa samayn kartid, sababtoo ah waa waxa qayb weyn ka noqon kara heerka guulaha aad gaari kartid iyo heerka iyo qoto dheerida fashilka noloshaada ku dhici kara. Dabcan sifooyinka Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu inoo sheegay ee lagu xulanayo gabadha aad guursanaysid, sida quruxda, nasabka, diinta, maalka iyo wixii la mid ah, si fiican baan u naqaan. Waxaa jira shan dabeecadood oo ay fiican tahay qofka lamaanaha nolosha kula noqonayo inuu yeesho. Dabeecadahana runtii waa kuwo aad iyo aad u wanaagsan, balse aynan sahlanayn in qof keliya laga wada helo dhammaantood. Aan wada aragno dabeecadaha sida ay yihiin, waxa adigu aad ka leedahay, lamaanahaaga waxa uu ka leeyahay, iyo tallaabooyinka aad qaadi kartid bal sidii aad usii horumarin lahayd dabeecadahaasi haddii aadan lahayn. Lamaanuhu waxaa fiican in dareen ahaan uu aad u fiican yahay ama qaangaadh yahay, waxaa la yidhaahdo emotionally fit, ama qofka inuu da'da qaangaarka caadiga ka sokow ee qofkan inuu 15, 20, 30 inuu jiro ka sokow, qofka inuu dareen ahaan inuu qofka lamaanaha kula ah uu qaangaadh yahay oo uu fit yahay oo caafimaad qaba aad bay u fiican tahay. Arrintan waxay qayb weyn ka noqon kartaa dharbaaxooyinka nolosha kugu dhacaya, ups and downska, oo yani kor u kaca, hoos u dhaca nolosha ku imaanaya. Haddii qofka dareen ahaan uunan caafimaad qabin oo uunan dhammaystirnayn oo uu yahay qof masalan jilicsan ama dhinacyadaasi aanan ku fiicnayn, waxaa dhacaya dareen ahaan qofkaasi inuu u baaba'o, hoos uu dhaco. Qofka marka uu isaga hoos u dhacana, way adag tahay inuu adigii oo bannaanka joogo uu ka caawiyo. Haddii tusaale ahaan adiga cillada ay kugu soo dhacaan ama nolosha ay dharbaaxa kugu dhufato oo kale, qofka dareen ahaan aanan fiicnayn ama qaangaadh aan ahayn ma ku caawin karo, wax badana kuguma tari karo. Waxaa laga yaabaa in niyad jab uu kuu sii zaa'idiyo keliya. Marka dabeecaddaasi oo ah qofka inuu noqdo qof maskax ahaan iyo dareen ahaan qof qaangaadh ah oo dhammaystiran, Ilaahay baa dhammaystiranaya, ama dareenkiisu uu fiican yahay, aad iyo aad waxay qeyb weyn uga noqonaysaa sidii uu u maarayn lahaa dareenkaaga iyo kiisa labaduba. Natiijada ka dhalanaysana waxay noqonaysaa wax waliba in la kontrooli karo si alla siday u dhib badnaadaanba. Lamaanuhu waxaa fiican inuu leeyahay aragti geesinimo leh, oo dee qof aragti nolosha ka leh oo geesi ah oo tallaabooyinka la qaadayo kugu garab istaagayo. Looma baahno qof ku mashquulsan waxyaabo yaryar oo hoose nolosha keliya. Masalan, damac weyn marka aad rabtid inaad samaysid, guryo aad dhistid, ganacsi aad bilaawdid oo kale, haddii qofka aragtidiisu ay biilkaasi iyo nolol maalmeedka iyo isbuucaasi keliya ku eg tahay, waxaa imaanaya qofkaas lamaanaha inuu hoos ku jiido, adiguna inaadan ka helin shidaalkii loo baahnaa. Taas waxay ku dhici kartaa, ogow, haweeney ganacsato ah oo la nool masalan qof aragtidiisu ay gaaban tahay ama aragti geesinimo aan lahayn, ama nin haysta ama ay u dhaxday haweeney aan aragti fogna lahayn, mar walbana ku mashquulsan nolol maalmeedkaasi guriga, caruurtaas waxa maanta ay u baahan yihiin, bishaas waxa loo baahan yahay keliya. Laakiin qofku waxaa loo baahan yahay inuu aragti fog leeyahay. Qofka kula nool haddii aragtidiisu ay ka fog tahay derbigan oo maalmahan iyo bishan iyo muxuu aha sanadahan ay ka fog tahay, waxaad ogaanaysaa qofkaas in wax badan uu kuu tari karo. Waana dabeecad aad iyo aad u fiican oo runtii dadka intooda badan aanan laga helin. Dabeecadda kale ee aadka u fiican qofka inuu yeesho waxa weeye in lamaanuhu uu leeyahay karti adkaysi ah, oo qofka inuu yahay qof runtii kufkufka nolosha u adkaysan kara, qof resourceful ah oo heli karaa hanti keliya ma aha, laakiin macluumaad heli karaa, wehel kale heli karaa, waalidkiisa, walaalihiisa, dadkiisa kale, asxaabtiisa intuu soo jiido ka heli kara wax alla wixii caawinaad uu u baahnaa. Arrintaas waxay qayb weyn ka noqon kartaa wax jab loo arkayay, wax kufkuf loo arkayay, wax loo arkayay in noloshaadu ay tahay bas, ayaa waxaad u bedeli kartaan labadiinaas wax runtii aad loo aayo, horumar laga sameeyo mustaqbalka. Marka qofka inuu adkaysi leeyahay, guriga haweeneyda kuu joogto markay adkaysi leedahay oo ayna ku mashquulsanayn biilka yar ee maanta go'ay, tusaale ahaan isbuucan oo laga yaabo daqligii gurigan markii hore soo gelayay oo hoos u dhacay, haddii aynan ku niyad jabin oo mar walba ay ka fikirayso next iyo howlo kale iyo waxa kan sidee wax looga qaban karaa. Dabeecaddaas waa dabeecad Iyadana runtii u horseedaysa inaynan niyad jabin, adigii qaraabaya ee bannaanka jirayna ay kugu noqonayso shidaal, sababtoo ah qoftii kaa dambaysay oo ay guriga kuu joogtay ama lamaanaha ku ahayd waxaad ogaanaysaa inay ku garab taagan tahay, ku fahamsan tahay, wixiina sii beeqaaminayso. Mararka qaarna waxaaba dhacaysaba xalkii inay iyada qayb ka noqoto oo soo jeedinne ay samayso, oo tusaale ahaan ay ku siiso fikrado adiga markii hore kaa maqnaa. Arrintaas iyada ahna arrin aad iyo aad muhiim ugu ah weeye qofka marka uu ku mashquulsan yahay badweynta nolosha. Haddii guriga arrimo noocaas uu ka helo, galabta markuu yimaado, caawa markuu yimaado, ama telefoonka la isku maqlo, durbaba uu heli karo xal, aad iyo aad bay u anfacaysaa. Dabeecadda kale waxa weeye lamaanuhu inuu maskax furan yahay, oo qof ma muxuu ahaa qof xiiso badan oo waxa nolosha lagu jiro iyo horumarka laga samaynayo qof ay xiise u haysa inuu noqdo waayo. Qofka curiosity-ga, qofka inuu wax raba inuu ogaado, su-aalo badan ku weydiinayo, ajendaha noloshaada wax badan uu rabo inuu ka ogaado. Haddaad aragtid qof noocaas oo kale ah, micnaheedu waxa weeye qofkan wuxuu doonayaa inuu intuu wax badan ka ogaado, xiriirkaas uu labadiina idinka dhexeeyana inuu qayb ka noqdo ayuu rabaa horumarkiisii. Masalan, haddaad ku mashquulsan tahay ganacsi iyo howlo tiro badan iyo ama waxbarasho ama wax la mid ah, qofkaas hadduu su-aalo kaa weydiinayo aragtid meelaha ay marayso iyo ajendooyinka aad leedahay iyo daaraha aad rabtid inaad dhistid iyo maalgelinada kaloo aad samaynayso, qofkaas waxaad ogaanaysaa xiisahaas runtii xiiso infectious ah waayo, wuu ku gaarayaa. Inkastoo marka hore laga yaabo inaad la yaabtid ama uu kula yaabo qofka markaad su-aalo weydiisid, laakiin cabaar haddii lasii socdo waxaa qofkaas u caddaanaysa inaad maskax furan tahay, inaad raadinaysid wanaag oo aadan raadinaynin wax kale. Dadka qaar arrimahan waa laga yaabaa inay u qaataan sirteydii rabtaa inay ogaato, ma raba inaan aniguna la wadaago, inaan wax ka qariyo weeye, xaaskaaga wax looma sheegay iyo wixii la midka ah, ama odagaada wax lalama wadaago iyo waxyaabahaasi. Sax, way jirtaa in qof waliba uu u baahan yahay in certain boundaries uu yeesho, xuduudo gaara, laakiin waxa laga hadlaya waxa weeye grand planka, ajendaha weyn ee nolosha marka la gelayo ama la rabo in la sameeyo, qofkan in true northka ay ogaato, jihada loo socda ay ogaato, ama qofkan uu qeyb kaala noqdo aaday u fiican tahay. Laakiin qofka isaga qeyb ka noqon karo, ogow, isagaana iska fogeyn kara haddii xiiso badan qofka ay muujinayso. Lamaanaha xiisaha badan inta badan wax waliba inuu kaa ogaado ayuu rabaa. Arrintaas waa laga yaabaa dadka qaar inay ku riixdo in difaac ay sii galaan, laakiin haddii ay daacadnimo ku jirto oo aynan ahayn qofkan lugta qabo, sirtiisa fashil, ujeedo kale oo iyo waxyaabo guracan haddaynan kaa ahayn, waxaad ogaanaysaa in qofkaasi uu aad iyo aad runtii u dareemi doono, horumarkaasna gadaal dambe ayaa laga arki doonaa. Waxaan arkay oon ogahay intaasoo qoys oo kala duwan oo odaga uu leeyahay taladii xaajiyadda ayaantii ay soo jeedisay ee dhismihii ha la gado, guryo nooca ha la gado, boosas meeshaas ha laga gado, aragtidii ay soo jeedisay iyo sida ay u jeclayd inaan muxuu ahaa hanti yeelanno, runtii haddayna ayada ahaan lahayn anigu tallaabooyinkaas maba aanan qaadi lahayn. Lacagta iyadaa xoog iiga qaaday, lacagta iyadaa saa ii samaysa, iyadaa intaa maalgelisay, wixii la midkaa. Sheekooyin tiro badan oo arrintaas muxuu ahaa isha waa soo aragnay, maybe adigan inaa aragtay. Arrintaas marka waxay horseedaysaa waxaa la dhaho emotional intimacy, labada qof dareen ahaan iyo macnawi ahaan inay aad iyo aad isugu dhowaadaan, ay noqdaan dad muxuu ahaa isha isku xiran oo muxuu ahaa isaga dhow dadka kale. Waana midda muhiimka ee loo baahan yahay. Dabeecadda kale muhiimka waxa weeye qofka lamaanaha qofkiisa kale ee walaalkiisa ama walaashiisa waa inuu siiyaa taageero naxariis leh, oo dee 24 saac inuu la garab taagan yahay, hiil iyo hoo inuu la garab taagan yahay, la damqanayo. Taa micnaheedu marka ma aha qofka in qof kasta qofku ka oohin badan yahay masala inuu ka fiican yahay oo kale ma aha, laakiin qofka intaa la dareentid, hoos ula degtid, arrimaha haysta aad dareemi kartid oo la socotid, muxuu ahaa mar walibana taageerada uu u baahan yahay siis. Taageeradaas wuxuu noqon karaa inaad dejisid emotionally, dareen ahaan, inaad u noqotid qof dadka kale uga dhow, hooyo aabba booskoodii oo kale aad u gashid, wixii la midka ah. Haddii aad hanti dheer tahayna aad financially u garab istaagi kartid oo arrintaas iyada aad siini kartid. Marka taageero naxariis leh waxa weeye waa waxa runtii aan dadka oo dhan laga wada helin, laakiin qofkii lamaana ah ee arrintaas ula yimaado qofkiisa kale lamaanaha ah, runtii arrintaasi waa game over, sheekadaas waa dhammaatay. Labadaas qofna waxaa laga yaabaa inay isku noqdaan laba qof oo aad iyo aad runtii isu garab istaaga, horumar badanna wada sameeya. Haddii aad hesho ama hore aad u heshay qof dabeecadahan hadda aan soo sheegna leh, runtii waxaad heshay qof leh astaamaha lamaanaha ugu xoogan nolosha. Balse waxaad ogaataa, si kastaba ha ahaatee, qofka noocaas oo kale arrimahan aan soo sheegno dhan oo shantan dabeecaday kala duwan dhammaantood inuu ku wada helo 10 out of 10 qasab ma aha.
Meelaha qaarkood wuu ku fiicnaan karaa, meelaha qaarkood dhexdhexaad, meelaha qaarkood wuu ku hooseyn karaa. Marka waxay ku xiran tahay hadba siyaabaha kala duwan ee qofkaas iyo dhinacyada uu ku xoogan yahay. Marka qof waliba dhinaca uu ku xoogan yahay maahane dhinaca kale ha ka fikiro: sidee aniga aan qayb uga noqon karaa, sideen u sii horumarin karaa? Masalan, waxaa aad iyo aad kugu liitaa emotional supportiga waxa la dhaho. Qofkan dareenkiisa macnawi ahaan ma u taageertid. Lacag waa siisaa, waxa loo rabtaa, laakiin dareen ahaan kaama helo wixii kale. Qaybtaas haddaa ku liidatid oo kale, inaad ka shaqaysid weeye oo aad ku raadisid kuna dadaashid mar waliba qofkaasi sidii aad dhinacaas aad ku gaabaysid adigu aad uga caawin lahayd. Su-aasha meesha imaan karta waxa weeye: sidee lagu helaa qof noocaas ahi haddii aan haysanin? Jawaabta oo kooban waa lama helo qofka noocaasa, balse ha niyad jabin, waxbana yaana ku niyad jabinin. Shukaansiga beenta ah, jacaylka bannaanka ah, laguma ogaan karo qofka inuu dabeecadahaasi leeyahay. Waa waxaad u baahan tahay qofka inaad la noolaatid, u dulqaadatid, wada dhistaan nolol kala duwan, iyadoo marba marka kasii dambaysa lasii samaynayo horumar sidii hore ka duwan. Arrimaha noocan oo kale waa dabeecado runtii aad iyo aad muxuu ahaa inta jooga weeye. Marka mana sahlano qofka isagoo bannaanka jooga in muxuu ahaa aad ka ogaatid 100%. Laakiin xulashadii haweenka iyo ragga meeshaad ku xulanaysidba, waxaa fiican inaad marka hore ku xulatid wixii Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu noo soo sheegay oo diinta qofka mar hadduu ka hagaagsan yahay, arrimaha kalena qofka waayuhu ayaa bari doona. Maxaad u baahantah marka? Inaad ku dadaashid inaad maalgashatid qofka kan dabeecadihiisa, mar walba aad ku dadaashid, bartid wixii adigu aad dheer tahay, wixii aadan aqooninna, wixii adigu aadan aqooninna aad adigu ka baratid. Hal mid aan ogaano marka, haweenku ha ogaadaan inaynan ilaabin in ninkoodu uu yahay hantidooda. Ninkuna sidoo kale haweenaydiisa ama gabadha uu qabo waa hantidiisa. Sidaa darteed hanti marka maxay u baahan tahay? Ma in la ilaaliyo oo la kobciyo oo maalin maalin ka dambayso lagu sii dadaalaa, mise in inta la dayaco shib laga yidhaahdo, berrina laga filayo waxyaaba kale? Dabcan waa isla fahmi karnaa, waa in la ilaaliyo lana xanaaneeyo arrintaas. Marka sifooyinkan hadda waa sifooyin imaan doona mustaqbalka dambe insha Allah haddii laysku dadaalo weeye. Marka ninkii raba inuu yeesho dabeecadahaas waa inuu noqdaa, xagga raggan ka hadlaya, waa inuu noqdaa nin rag ah. Marka qofki inuu nin noqdo, inuu rag yahay, hadda ka horna waa ka soo hadlay, laba ayay kala yihiin. Ninnimadu xubintii taranka ragga haddaad leedahay nin baa tahay, laakiin rag inaad noqotid oo mas-uuliyaddii ninka laga rabo Ilaahay uu saaray aad u istaagi kartid, aad bay u fiicanta. Laakiin nin jilicsan, nin aan diin badan lahayn, nin aanan dareenkiisa kontrooli karin, nin aanan buuxinaynin booskii ninnimada iyo ragnimada looga baahnaa, rag weeye lama dhihi karo. Taa marka waa mid. Waa inaad usoo diyaargarowdaa marka heerarka nolosha ee dhibka badan inaad marba qayb ka dhici kartid. Waa inaad daryeelataa, xanaanaysaa, la tashataa mar waliba xaaskaaga oo aad ku dadaashid in aad isbarataan qofba qofka kale. Dhanka haweeneyda marka la eego, qof haweeneydu waxaa laga rabaa waxaan ragga laga rabin ama wiilashaan laga rabin baa laga rabaa. Kaalin ama door waxay dheeli kartaa aad iyo aad uga weyn, uga muhiimsan midka uu wiilka dheelayo, sababtoo ah waxay ku jirtaa xanaanadii bay haysaa, waa qof loo baahan yahay, waa qof dheeli karta door facaala oo aad iyo aad muhiim u ah. Emotional support ay siin kartaa, macnooyin niyadda ugu dhisi kartaa, way garab istaagi kartaa, waxay u noqon kartaa ninka kan ama wiilkan odageeda oo Ilaahay calafka isugu daray qof aad iyo aad uu isugu halleeyo, bishart inay ka soo baxdo shaqooyinka u yeelay. Laakiin haddii bahashu ay noqoto business transaction oo kale, okay, ganacsi, biilkuu soo diraa, carruurtiisa caanaha wuu u gataa, aniguna diyaaraan waa xil alle xilligu doono hadduu ii yimaado waa i helayaa iyo wixii la midka ah, sidaas qoysaskuna kuma sii hagaagaan. Sidoo kalena waxaa intaa kasii daran, qoysaska keliya ma ahane, horumarkii la rabay in la sameeyo laguma samayn karo. Marka 20 sano oo guurguurad ah iyo 30 sano oo guurguurad ah waxaa ka fiicnaan karta 5 sano, 10 sano oo si buuxda oo dhammaystiran loo noolaado, layskuna dadaalo insha Allah. Kadib 20 iyo dhowr sano oo aan reer soo dhaqayay, waxaan arkayaa in tala saarashada Alle, dadaal, dulqaad, adayg nolosha ah, waxyaabahaas inay yihiin waxyaabaha lagu hormaro laguna dhiso qoys guulaysta.
Wuxuuna aynan ahayn waxyaabahan social mediaha lagu arkay iyo wixii la midkaa. Waxaad u baahan tahay, nin haddaa tahay, aad adeyg. Gabar haddaa tahay, waxaad u baahan tahay dulqaad. Nin haddaa tahay, waxaad u baahan tahay inaad u istaagtid arrimahan ad adag ee nolosha iyo dadaal dheeri inaad muujisid. Gabar haddaa tahay, waxaa loo baahan yahay booskii hooyanimada iyo gabarnimada inaad ka soo baxdid. Laakiin marka doorarku ay isdhaafaan, marka ninku uu damco inuu qabto hawshii haweeneyda, haweeneyduna ay damacdo inay qabato hawshii wiilka, markaas weeye marka noola yaabo. Waana meelaha hadda ugu badan ee aad ka naxaysid marka aad qoysaska aragtid. Dad badan oo ila soo xiriiro, qaar ka mida talooyin iga soo raadiya, markaad hoos u fiirisid, xuduudihii baa isdhaafay. Qofba qofka kale doorkiisii rasmiga ahaa ma dheelayo. Taana waa midda fashilka iyo muxuu ahaa uu ka imaanayo, hoogga iyo ba'a meeshu ka imaanayo. Sababta ma taqaan? Taa micnaheedu maaha inagu inaanan qaban karin haweeneyda shaqadu ay qabanayso. Taa micnaheedu maaha inay iyaguna qaban karin shaqada ay annaga noolagu talagalo karo. Awood ahaan waa laga yaabaaba inaan qaban karo, awood ahaanna waa laga yaabaa inay qaban karto, laakiin umaba samaysninba. Okay, aniguna layma samaynba. Ilaahay subxaana wa tacaala kowniyana saan la ii sameeyey, howlaa laigu talagalay, iyaduna sidoo kale waxaa loogu talagalay howl. Marka howlahaas ma fiicno inay isdhaadhaafaan, qolo walibana meeshooda in lagu ilaaliyo. Ilaahay subxana wa tacaala khayrkaa ina waafajiyo. Waxaan Ilaahay ka baryayaa in qoysaskeennu culays badan baa haysta, dhisankoodiina wuu adkaaday, burburkoodii kuwii dhisnaana wuu batay. Marka waa labo phenomenon oo aad iyo aad runtii looga naxo. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu qoyska noo ilaaliyo. Qoyskoo dhisma ilaashma waa diinteennu noo badbaado weeye. Asalaamu calaykum.